Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo waftigii uu hogaaminayay ee shalay soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka bilaabay kormeer iyo indhaindhayn ay ku tageen ceelasha biyaha ay uga yimaada magaalada Boorama iyo xarunta adeega biyaha Boorama ee magaceega loo soo gaabiyo Shaaba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo waftigii uu hogaaminayay kormeerka oo kadib waxay warbixin ka dhagaysteen maamulkiiyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba.
Iyadoo mashruucii galbeedka ee biyaha Boorama uu gebagabadii marayo, tijaabadii u dambaysay loogu jiro, in madaxdii qaranka iyo kuwii gobolka iyo kuwii degmadu weyna soo booqdaan iyagoo dhammaystiran. Shirkad ahaan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa geedi socodkaa ee ma garanaysaa uu soo socday mashruucaasi, kaalmihii ay ka qaateen madaxda halkaa ka muuqata. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waajibkiinay ahayd.
Waxaasaan idiin sheegayaa in mashruucani aanu ahayn mashruuc biyogelintiisu ay dabooli karto baahida dadweynuhu ay qabaan iyo fiditaankan baaxadda leh ee ay magaalada u fidayso. Mid yani muddo kooban waa paracetamol baan idhaahdaa. Ta dheeri waxay noqon doontaa biyaha cirka inooga soo da'a ee dhulka kaleo dhan aan kaga maarata Ilaahay inagu galladay ee aan ka biyo badannahay 540-ka milimitar ah. Marka daamamkaa laynoo saamiyey aan xidhanno, markaasaa baahida dheeri ay dhammaan doontaa.
Bixiyey waxaynu maanta goobjoog u nahay biyihii galbeedka magaalada oo aynu mahad ballaadhan u soo jeedinayno xukuumadda Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo inagula sugan goobtan, kaalintii miisaanka lahayd ee ay ka qaateen inay suuro gasho in biyihii Boorama ay u baahnayd ballaadhintii qaybtii galbeedka oo soo bilaabantay 2015.
Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, dhammaantoodba wixii ay ka qayb galeen ee halkan ay ummadooda u hibeeyeen way ku mahadsan yihiin, iyo cid kasta oo ka qayb gashay.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalka qaatay ayaa uga mahadnaqay qaabka wanaagsan ay bulshada u gaadhsiiyeen biyaha.
Kolkii baahida Boorama la arkay inay maaragtay ceelashii bariga magaalada ama Dhamuug iyo Camuud ku yaalay hoosudhac fara badan ku yimiday, in la helo xarun kale biyood oo ay leedahay magaalada Boorama. Sahan dheer kadib ayaa waxaa laga helay galbeedkii Boorama wellfield labaad ama rug labaad oo biyo soo saar ayaa sahankii lagu helay. Ilaahay maadii markaa gurmad dheer markii loo galay iyo qayladhaan dheer xukuumadda loogu yimiday, waxaa laga maalgeliyey phase-kii labaad ee SDF-ta ama Sanduuqa Horumarinta Somaliland ay nagu deeqaan, ay laba dal hormood ka yihiin, dalka Ingiriiska iyo Denmark. Runtii phase-kii kale saddexaad oo imika bilaabmayna kolley waxbaa looga soo daray. Waqti dheer ha qaataana rafto, laakiinse waxaa muuqata in shaqo dhaxalgala oo aad u qiimo badan oo leh ceelal, boostero iyo meel pump station iyo taangiyada arkay aan garab joogne 1000-ka mitirkiiba. Runtii shaqa dhaxalgala oo aad u qiimo badan ayaa la qabtay.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.